Aniga waxaan aaminsanahay horta markii horeba aasaaska iyo unuga dowladnimada inayba markii horeba ay qaldantayba, oo Soomaali iyadoo aanan diyaarba u ahayn dowladnimo si laablakac ah oo aanan diyaarsanayn ee xornimo u qaadatay, iyo halkudhigga ahba oo fikirka ah, ma aragtay, aan maalno hashaana maandeeq naftigiisaaba qalad ah, sababto ah waxaa waaye dowladdiiaba waxaa laga dhigay geel la maalaayo, moogta. Marka musuq maasuqa iyo qofkii meel loo dhiibaba wuxuu iska qaadanaa wixii because inuu maaluu rabaa, moogta. Marka aniga waxaa aaminsanahay horta taas waa taas. Laba waxaa waaye iyadoo aan sharciga lagu dhaqmin, ama ha noqoto dadka maamulka iyo madaxda dalka iyo sidoo kale shacabka oo aanan ilaalinin. Sababta waxa waaye qofka markuu sharciga maaragta uu ku dhaqmi waayo oo uu gafo, waa inay dadku yidhaahdaan waad qaldan tahay. Marka isa sax la'aan Soomaalidu aysanba isqabaninba oo weliba loo sacabtumaayo qofkii wax dhaco oo maanta daara dhisto, waxaaba laleeyahayba waaba nin raga, ma ogtahay, oo wax samaysta, iyo qofka aanan waxba dhicinna waxaa leeyahay waa doqon oo waxbaba kama qabsan. Marka fahamka nacam dowladnimada aan ka qabno iyo qaabka aan ula falgalno iyo xaaraanta aan cunayno, waxyaabahaasoo la isku dardaray dabcan iyo in kale, sababta waxa waaye adiga isla xisaabtan la'aan waa la sheegay. Dadkii oo aananba ku baraarugsanayn waxaan inay iyagu leeyihiinba oo hantida la dhacayo inay yihiin waxoodii, in maxaa la yiraahdaa waxa lagu takrifalayo inay yihiin wixii ubadkooda iyo kuwa dhalan doono iyo kuwii sii dhali doonaan wixii ay lahaayeen, oo aan ka dhaadhacsanayn bulshadii, oo inta ogna ay iskala aamusan tahay oo aysan hadlaynin. Dabcan civil society oo aanan isku meel u soconin oo xooganayn oo aan diyaarsanayn oo bulshada rayidka ah.